Dhib male haddii ruuxu ama alaabta markii hore kaa gato ama meel kale ha ka keensadee, alaabtan ii gad uu ku yidhaahdo, khidmad aad u sheegtay oo uu ogyaho raalli ku yahayna aad saarato ood sidaa ku gaddo, dhib ma laha, laanna waa adeegaagii iyo shaqadaad u qabatay khidmaddeedii waaye. Keliya uun haddaad dukaanka aad ku gadayso aad adigu aadan lahayn ood shaqaale ka tahay, dukaankana aad ku gadday, markaasi wax weeyaan waxa meeshaa kaa soo galay iyo alaabo dad kale leeyihiin in dukaan dad leeyahay aad ku gaddo waa khalad. Haddaad laakiin adigu dukaanka leedahay ama bannaankaaba aad ka gaddo, wixii khidmeed ka hesho oo uu kula ogyaho raalli ku yahay, wax dhiba ma laha. Wallahu aclam.
Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Axmed Maxmed oo ku magac Dhuko. Muddo sanadaan xanuunsanahay, waxay ugu dhacay cudur la yidhaahdo myofascial syndrome. Marka wuxuuna ku dhacay dareemaha indhaha iyo carabka iyo socodka. Marka waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa in la i kaalmeeyo, la i garab istaagaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.